Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dalka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Muuqaalka Dalka inta badan waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyada la xiriira Soomaaliya iyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa caawa, hadduu Alla idmo, barnaamijka warbixinadii taxanaha noo ahayd ee ku saabsanayd ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo hal sana ka soo wareegatay marka loo eego xilligii lagu doortay caasimadda Muqdisho oo ahayd 8-dii bishii Febraayo sanadkii 2017-ka, iyo iminka oo maalmahaas ay naga xigaan maalmo kooban, waa 8-da bisha, haddana waxay ku beegan tahay taariikhdu 4-ta bisha Febraayo 2018-ka. Hadduu Alla idmo, warbixino taxana ah oo aanu xalay mid ka mida idiin soo gudbino oo amniga ka hadlaysay iyo warbixinta caawa aanu kusoo qaadan doono oo garsoorka iyo cadaaladda si gaara uga hadli doonto ayaan barnaamijka marka hore idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Waxaa noo xigi doona, hadduu Alla idmo, barnaamijka mawduucii xalay wakhtiga uu noo saamixi waayey ee ku aadanaa amniga iyo guud ahaan sidii loogu guulaystay oo aanu caawayana falanqeyn la xiriirta idiin soo gudbin doona hadduu Alla idmo, oo barnaamijka aanu ku jeexjeexi doonaa inta aanu ku guda jirno. Waxaana guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Dalka mawduucyadaas aanu kusoo qaadan doonaa, waktiga ugu badanna aanu siin doono hadduu Alla idmo. Ha yeeshee marka hore waxaan ku hormarayaa warbixinta la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo indhawaalaba ku howlanayd dhammaystirka nidaamka isku dhafka ah ee garsoorka Soomaaliya ayaa tallaabooyin sanadkan ka qaaday nidaamkaasi, islamarkaana dadaallo kala duwan lagu bixiyey. Haddaba garsoorka Soomaaliya iyo juhdiga lagu bixiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku bixisay iyo ilaa hadda natiijooyinkii laga gaaray warbixin la xiriirta ayaan marka hore idiin soo gudbinaya. Waxaana warbixintaas noo diyaariyay waryaheena Faysal Muuse Maxamed, waxaase halkan ka soo jeedin doonaa Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Cabdulaahi.
Garsoorka Soomaaliya xilligan waxa uu taagan yahay marxaladihii dhammaadka, kadib markii dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo waxay la tacaashay saddex arrimood oo faa'iidooyin iyo mudnaan u leh habraaca garsoor Soomaaliyeed oo cadaalad keena.
Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku kiin hayno oo wadajir iyo midnimada kugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuq maasuqa, aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay oo idin soo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa.
Aasaaska ayaa laga bilaabay siyaasiyiintu waxay ku heshiiyeen dalka uu yeesho garsoor wada ogol yihiin oo ka yimaada rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee cadaalad sugayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhaqaaqayso hay'adaha fulinta waxay ku dhaqaaqday dadaal diblomaasiyadeed oo la xiriira sidii wadahadallo loogu furi lahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo xabsiyada dalal badan oo caalamka ku xirnaa.
Muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ma ku qanacsan yihiin garsoorka hadda jira? Haddaanay ku qanacsanayn, nabadgelyo darraday qayb ka noqonaysaa, dowlad xumaday qayb ka noqonaysaa, aamin darraday qayb ka noqonaysaa. Waxaan bilownay markaa oon ka codsannay dhammaan hay'adaha ku lugta leh arrimaha, ay ka mid tahay baarlamaanka, maxkamadaha, madaxda garsoorka, kulligeen aan isu nimaadno oon wax ka bedelno, aan samayno garsoor waafi ah ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, qof waliba uu ku kalsoonaan karo. Way bilaabatay shaqadii.
Guddigii keenay warbixintii ku saabsaneed arrinka waxay ayaguna ka shaqeeyeen, ay keeneen talooyin ay soo siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo keentay inuu cafiyo dad maxaabiis ah. Hadda waxaan rabnaa inaan qaadno, annagoo kaashanayna laamaha kala duwan sida labada aqal, in aan arrimahaas wax ka qabanno. Xukuumaddu waxay ka shaqayn doontaa wax walba oo dhinaceeda ah, oo ugu horeyso in sharci walba oo loo baahan yahay si dalkani uu tallaabo u qaado in lasoo dhamaystiro. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan la xirin kalfadhigan baarlamaanka inaan geyno 15 sharci ugu yaraan.
Madaxweyne Farmaajo oo kumanaan dadweynaha la hadlayay doorashadiisa kadib wuxuu ballanqaaday in muddo 3 bilood gudaheeda.
Soo ogaada, 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaalad. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyaysa ama qof xaqiisu u ooyaaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka raba. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madhashaan, shacabka ma madhashaan, dowladda ma madhashaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo.
Taasi dareen iyo dardar xooggan kadib, bulshada Soomaaliyeed ayaa maantay doorka madaxweynaha ee arrimaha cadaaladda. Waxa uu saaray madaxweynaha guddi dabagal ku sameeya xabsiyada iyo maxaabiista.
Guddigan waa guddi khubra ah uu magacaabay madaxweynaha bisha 7deedii, loogu talagalay inay soo baaraan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ay soo sheegteen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhinaca garsoorka iyo xabsiga. Guddiga waa guddi waayo arag ah oo in muddo ah ka shaqeynayay garsoorka dalka. Marka ujeeddadana waxay tahay in dhibaatooyinka dalkan ka jira ee dhinaca sharciga in la hagaajiyo. Marka dal ma dhismi karo haddiina dhisnayn unuga cadaaladda. Marka halkan waxaan ka helaynaa xog aan runtii aan oga faa'iidaysan karo maaragtay habkii loo hagaajin lahaay nidaamka sharciga.
Taasoo keentay in madaxweyne Farmaajo uu cafis u fidiyo qaar ka mid ah maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar.
Magacayga Xuseen Yaxya Ibraahim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta arrimahan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku saabsaneed oo maanta iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo ka bixiyey wixii hanti lagu lahaa oo ummadda islaameed. Waxaan u baryayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo.
Anigoo ku hadlaya maanta oon ahay Maxamed Xuseen Muudey oo ku eedeysnaa dahab, waxaan u mahad celinayaa maanta madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaan kalaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihiisa Xasan Khayre. Waxaan kalaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey inay maanta bannaanka na soo dhigaan xaqayna ay noo soo saaraan. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Waxaan ku eedeysanahay lacag dhan $200 ayaan muddo u xiranahay, laakiin xabsi wax dhibaata kalama kulmin. Hadda waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweyneheeni sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo guddiyaashii arrintan anaga hadda xorriyaddeena na siiyeen.
Bartamihii sanadkii 2017 dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa xabsiyada dalalka Itoobiya ka soo daysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaarayay 114, kuwaasoo dib ula midoobay qoysaskooda oo hilow badan u qabay. Mahad weyn ayayna u jeediyeen dowladda Soomaaliyeed.
Aabbaan yeelan anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyu u baahan, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waana la keenay, waa dhulkii, waa taagana.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anigu baa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligii anu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaala, iska daa ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, Nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayna ma aaminsanayn. Dadka waxaana micnihi hana qaaday intii dalka Soomaaliya burbursanaa.
Indiya iyo Seychelles ayaa ka mid ahayd meelaha maxaabiist Soomaaliyeed laga soo daayey. Taasi waxay qayb weyn ka ahaayeen hanaanka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya oo soo noolaaday. Muqdisho iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay shirar looga arrinsanayay nidaamka garsoorka Soomaaliya. Golaha Amniga Qaranka ayaa ansixiyey nidaamka garsoorka Soomaaliya ay qaadanayso oo laga dhigay nidaamka isku dhafka garsoorka. Wasaaradda Cadaaladda waxay diyaarinaysaa sidii sanadkan loo dhisi lahaa maxkamadda dastuuriga, dhammaystirka nidaamka isku dhafka garsoorka, dhisidda golaha adeega garsoorka iyo hanaanka garsoorka dalka oo dhan oo awood u yeesha.
Hanaanka garsoorka Soomaaliya wuxuu ka imaaday asal ahaan nidaamka federaalka aan qaadanay. Saa la socotada, dastuurka qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah. Magacana waxaa loo bixiyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nidaamkii ahaa nidaamkii midaysanaa oo Soomaaliya horey u lahayd, waxaa go-aan lagu gaaray heshiisyadii horey loo gaaray, laga soo bilaabo kii Jabuuti, kii Kenya ka dhacay, cahdi kumeelgaarkii, kadibna waxaa loo soo guuray 2012kii dastuurka kumeelgaarka anaga hadda haysano. Intaas heshiisyo iyo dadaalo waxaa lagu soo gebagabeeyey in ay Soomaaliya qaadanayso hanaan federaal ah. Waxaa bilaawday dadaalo federaaleyntaas lagu hirgelinayo. Waad la socotaa federaalka xubintii ugu horeysay inay Puntland ay ahayd, kadibna Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabelle. Marka nidaamkii maamulkii guud ahaan dowladdii dhaxa horey u jiri jirtay hadda waa la baahiyey. Waxaa la baahiyey marka wuxuu ahaa nidaam maamuleed waa la baahiyey. Dastuurkiina saa la socota waxaa ku socda dib u eegis.
Nidaamka cadaaladda ee isku dhafka ah dalka wuxuu usoo kordhinayaa degnaansho iyo xasilooni buuxda, waana mid loo siman yahay. Dib u habeynta shuruucda cadaaladda waxay saldhig u tahay horumarinta garsoorka isku filan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waayahay, aada buu umahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo warbixintaas noo soo jeedinayay. Faysal Muuse Maxamed ayaana warbixinta diyaariyey. Waxaadna kala socoteen barnaamijka Muuqaalka Dalka ah oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waayahay daawadayaal, warbixintii garsoorka iyo cadaaladda haddii aanu intaa kaga gudubno, sida aan barnaamijka hordhiciisaba idinkugu sheegay, waxaan caawa si gaara diiradda u saaraynaa mawduucii aan xalay warbixin la xiriirta idiin soo gudbiya, laakiin waktiga uu noo saamixi waayey inaan falanqayno, oo arrimaha amniga la xiriiray. Caawa waxaa stuudiyaha nala jooga oo aanu jecelnahay inaan soo dhaweyno Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ah afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka, sida uu noo sheegay. Afhayeena, soo dhawow marka hore stuudiyaha telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inaan aniga oo ka faa'iidaysanayo fursaddan qiimaha badan ee caawa aad wasaaradda amniga u siiseen in aad ka wareysataan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalkeenna uu ku sugan yahay, aan u gudbiyo salaan diiran goob dal kasta oo ay ka joogaan caalamkan dushiisa ama adduunkan dushiisa.
Waaya, Waayahay, aada buu umahadsan yahay Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha. Afhayeen, marka hore waxaan rabnaa inaad warbixin kooban naga siiso xaaladda guud ee amniga Soomaaliya ee xilligan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inta aanan u gelin marka hore in aan ka hadlo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago in yar oo taariikh ah oo ku saabsan isbeddelkii taariikheed ee ka dhacay dalkeenna sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bishii February sanadkii 2017-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikhda socotada ee dadka Soomaaliyeed. 8-dii bishii February 2017-kii waxaa Soomaaliya ka dhacay doorashooyin wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee labada gole aqal, aan idhaahdo golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo aqalka sare, ee lagu dooranayay madaxweynihii 4ta sano hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Tartankaas isaga waxaa ka qayb galay musharaxiin badan, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii waktigaas xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madax kale oo fara badan oo ay ku jireen ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Diirshe Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
iyo madax kala duwan,
Waxay wakiilada shacbiga Soomaaliyeed oo tixgelinaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha talada Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida aada la socotaan, u magacaabay ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, oo codka kalsoonida ay siiyeen in ka badan 230 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ballanqaadkii maalintaas iyada ahayd ay xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku sheegay, sida aad arkayseen ama dadka intiisa badan ay la socdeen muuqaalkii hadda ka baxayey telefishinka qaranka ee SNTV iyo Radio Muqdisho, dowlad ay ka dhex muuqdaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Ballanqaadkii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, labo, la dagaalanka kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, islamarkaasna xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Saddex, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada gurmadka ugu yimid waxay ku guuleysatay in 80% ay dhabarka jebiyaan kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalka. Ballanqaadyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixisay waxaa ka mid ahaa sidii loo tayin lahaa. Waxay shacbiga Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ama dhegeysanayeen hadalkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ujeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa tayeynta ciidamada qalabka sida, tababarka ciidamada qalabka sida, sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa, la dagaalanka, maxaan idhaahdaa, kooxaha aan soo sheegay. Waxaa kaloo ku jira wacyigelinta ururada bulshada, furitaanka xarunta tababarka ee Turkisom loo yaqaano ee dhowaan tababarka loogu soo xiray ciidamada qalabka sida ee qeyb ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyada. Shaki kuma jiro in maanta shacbiga Soomaaliyeed ay ogaal u leeyihiin waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee halganka ugu jira sidii dib loogu soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii ay shacbiga Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in intii barnaamijkan uu socday hordhiciisa shacbiga Soomaaliyeed ay dhegahooda ku maqlayeen ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku celinayaa hadalkiisii oo ahaa: madaxweynuhu waa ilaaliyaha dhowraha dastuurka, shuruucda dalka. Intii uu la hadlayay qeybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu wacad ku maray in uu naftiisa u horeeyo ilaalinta difaaca sharafta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Sida aada la socotaan, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay u dhaarteen difaaca nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamadeennu waxay qoraxda u taagan yihiin, duurkana ugu jiraan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen qowleysatada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ah shacbiga Soomaaliyeed. Amnigu waa aasaaska nolosha, amnigu waa aasaaska horumarka dal kasta waxa ugu horeeya ee uu guul ku gaari karaa waxay ka bilowdaan amniga. Sida aad la socotaan, shaki kuma jiro dadaalka isbiirsada ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan ka helaya dalalka gurmadka ugu yimid dalkeena Soomaaliya ee looga soo horjeedo burcadiimeedka Al-Shabaab inuu meel wanaagsan marayo. Dowladda federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed kama daalin, kamana daali doonto, kamana daali doonaan halganka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaada dalka ay dagaaladu caafeeyeen ee Soomaaliya.
Waaya, aada baad umahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan. Inkastoo warbixin dheer oo ku saabsan sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii lasoo maray aad noo jeedisay, waadna ku mahadsan tahay runtii. Haddana waxaan rabnaa si kooban inaad maaragtay aniga iyo daawadayaashaba noola wadaagto hay-adaha amniga guud ahaan sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan bilooyinkii ugu dambeeyey isbedello amni ayaa la dareemayay oo Muqdisho ha ahaato ama gobolada dalka qaarkood. Howlo culusna way socdeen oo amniga la xiriira. Maxaa isleedahay faahfaahino la xiriira wixii la qabtay, dadaaladii la sameeyey iyo maaragtay isbeddelka waxa keenay? Bal sharaxaad.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inta fursadda u heshay barnaamijkan caawa ah ee ka baxaya telefishinka SNTV, u xaqiijinayaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu inay u halgamayaan sidii ay gudnimada uga saari lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan in shacbiga Soomaaliyeed loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ah in qaar ay ku dhintaan badaha iyaga oo ka cararaya shidada iyo colaadaha ragaadiyey hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya, in tiro ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogga iyo mustaqbalka u ahayd dalkan ay ku xiran yihiin xabsiyo fara badan oo ku yaala adduunyada, in qaar ka soo haray ay qoorgooyo la daba joogaan kooxda xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, duulaankana ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulkeena Soomaaliya ee Al-Shabaab. Waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed, sidii aan horay u iri mar kale, waxaa soconaya howlgallo lagu sugayo amniga. Wixii ka dambeeyey weeraradii xanuunka reebay ee shacbiga Soomaaliyeed ay la kulmeen 14-kii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2007-dii iyo kii ka dambeeyey ee dhacay 28-kii bishii Oktoobar 2017-kii. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, annaga oo gacan ka helayna ciidamada gurmadka ugu yimid Soomaaliya, waxay ka hortageen islamarkaasna fashiliyeen gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku soo wajahnaa goobo ganacsi oo ay rayidku ku ganacsadaan iyo goobaha ay isugu yimaadaan arxanlaawayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxaa looga hortegay goobihii lagu abaabulayay oo ay ka mid ahaayeen goobaha ay weli ku dhumaalaysanayaan. Anigu ma garanayo degmo, gobol, xaafad ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka taliyaan maleeshiyadaas ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin sidii aan horay u sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada gurmadka ugu yimid, waxaa u suurto gashay inay ka war helaan goobaha iyo guryaha laga soo agaasimo weerarada iyo dilalka qorshaysan. Waxayna sida aada la socotaan warbaahintana aad ka dhegeysanayseen ama ay laga sii daayey, lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe Iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa socday dagaallo ka soconaya deegaano ka tirsan labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qabqabteen in ku dhow 37 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kooxaha qowleysatada ahi ay u tababarayeen sidii ay dhiigga uga daadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waayahay afhayeene, runtii inkastoo hay-adaha amnigu dadaal ay sameeyeen oo maxaa la yidhaahdaa amniga intii la awoodi kara wax laga qabtay, haddana mararka qaarkood dadku weli maxaa la yidhaahdaa rajo buuxdo amniga ma qabaan. Hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, maxay tahay ballanqaadyada shacabka u sheegi karto oo amniga la xiriirto oo ay dhihi karto waxaan iyo waxaan ayaan ku guulaysanay muddadii lasoo dhaafay, waktiga soo socdana waxaan iyo waxaanan doonaynaa inaan shacabka gaarsiino oo amni intaas la eg inay helaan?
Anigu lama yaabayo marka warbaahinta sida gaarka a loo leeyahay qaarkood ay tabiyaan ama soo xigtaan brobagando ay fidinayaan kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya, hubkana u qaatay qoorgooyada shacbiga Soomaaliyeed. Maalmahoodii waxaan oran lahaa tage. Waxaad la socotaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka hortageen islamarkaasna baabi'iyeen weeraradii ay qorsheynayeen in ay ka geystaan goobo fara badan oo ku yaalla caasimadda dalkeena ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan, waa tii aan horey uga hadlayey, in ciidamadeenu ay har iyo habeen u taagan yihiin sidii ay shacbiga ugu xaqiijin lahaayeen ama u sugi lahaayeen amniga maalkooda iyo naftooda. Baaritaanada roodbologyo cusub oo kusoo biiray magaalada Muqdisho oo lagu baarayo gaadiidka ka baxaya ama soo geliya magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay shacbiga dulqaad ha ka muujiyeen arrintaas iyada ah. Wasaaradda amniga gudaha waxay ku dadaaleysaa, iyada oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidii ay uga hortegi lahaayeen mar dambe inaanay dhicin dhacdooyinkii ka dhacay ama dhacay 14-kii bishii Oktoobar. Anigu lama yaabani meelaha qaar waxaad maqlaysaa magaalada Banqaazi ee dalka Libiya in toddobaadyo ka hor uun lagu dilay weerar ismiidaameyn ah tiro dad u dhashay dalka Libiya. Waxaad garanaysaan toddobaad gudihiis saddex weerar oo isxiga inay ka dhaceen magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Marka annagu halkan uma imaanin inaan xarakoonno, waxaan nahay u adeegayaasha ama qaadimiintii shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u huraynaa nafteenna, waxaan u xaqiijinaynaa sidii ay u heli lahaayeen nolol ka dooroon tan maanta ay haystaan.
Way waa sax afeene, waaba sababta laidinkugu egmaday hawshan. Haddana weli dulduleelo inay muuqdaan baa la dareemayaa meelaha qaarkood. Marka ma jiraan qorshe dhow iyo qorshe fog wasaaraddu wax qorsho u degan oo ku saabsan amniga, sidaan su-aashii horeba kugu soo gudbiyey?
Waxaan ku celinayaa hadalkayga, waxaa dhici karta in aan aadan si fiican u fahmin, laakiin waxaan ujeeddadu waxay tahay ma jiro qaran ka mida qaramada adduunyada ku yaalla ama dalalka adduunyada ku yaalla oo xaqiijin kara ilaalinta nafta muwaadin u dhashay dalkaas. Maalin walba waxaa dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Belgium ka dhaca dilal, Israa'iil waxaa ka dhaca dilal. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed, ma ogtahay ruux kasta waa dhadhaminayaa mar haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala uu ku yidhi: "Maxamedow, inaka mayito wa inahum mayituun", adiga waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago kooxaha aan dagaalka kula jirno. Wuxuu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, waatuu ku yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Laakiin ilaa aakhir ilaaya Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Marka aan idhaahno ha fasahadinina arlada, waxay leeyihiin annagaaba ah kuwii samaynayey, kuwii wanaajinayey, laakiin mufsidiin inay yihiin Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay. Ma jirto meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xalaaleeyey qoorgooyada ruux bini aadam ah. Kama hadlayno qof islaam ah, ruux bini aadam ah.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: qofkii qof dilaa fakaanamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiican. Qofkii qof dilaa wuxuu la mid yahay isagoo dilay aadanaha oo dhan. Ilaahayna waa u caroonaya sida aada og tahay. Naf lama goyn karo allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay. Anigu ma garanayo aayadaha ay marmarsiyada ka dhiganayaan ama u daliishanayaan wargooyada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha adduunka ku nool. Waxaad garanaysaan waxyeelada ugu badan ee adduunkan maanta dabka ka holcaya, saameynta tan ugu badan inay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah, inay saameyn badan ku yeesheen. Qaar baa guryahoodii ka qaxay, qaar baa guryahoodii baaba-ay. Annagu haddii aan nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga, waxaan dadaal ugu jirnaa. Dowladdu waxay leedahay qorshe dhow iyo qorshe fog. Waxaad og tahay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku kulmi doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo looga doodi doono amniga Soomaaliya. Sidaasi darteed wasaaraddeenu waxay leedahay qorshe dhow iyo qorshe fog oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee Soomaaliya.
Waayahay, afayane, dhinaca kale howlgallo si gaara, howlgalkii la magac baxay xasilinta caasimadda Muqdisho, oo inta badan magaalada Muqdisho dad badan ay rumaysan yihiin inay ahayd maaragtay qorsho yacni xaqiijiyey wax badan oo dadka ka maqnaa. Dhinaca kalena ay jiri karaan dad siba u dhaliilsan, noocay doonaan ha ahaadaan. Haddana qorshaha xasilinta caasimadda Muqdisho ee beri dhaweyd soo bilowday oo dad badan ay ku diirsadeen ama dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, xaggee buu ilaa hadda maraya? Maxaase natiijo ah oo ama lagu naafeeyey cadowga ama maxaa la yidhaahdaa lagu xaqiijiyo oo wasaaraddu ay xog nagu beerin karta?
Shaki kuma jiro in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, in ay ku diirsadeen qorshaha amniga iyo xasilinta ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa dhici karta qolyaha wax dhaliila waxay marmarsiya ka dhiganayaan mararka qaar ma jiro ruux ka sarreeya sharciga. Waxay marmarsiya ka dhiganayaan maxaa la ii istaajiyey, maxaa askarigaasi ii baaraya. Laakiin askarta iyo ciidamadu waxay gudanayaan waajibkii qaran ee saarnaa ee ahaa dhaartii ay shacbiga Soomaaliyeed u dhaarteen ee ahayd inay badbaadinayaan nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa laga maarmaana inaad la ogaataan no one is above the law, ruux ka sarreeya sharciga ma jiro.
Ma jiro, sax.
Waxaa muhiim ah ka bilow naftaada. Haddii aad u hoggaansanto ilaalinta qoyska aad ka soo jeedo ama guriga kuu jooga, sida laysu ixtiraamo, waxaa imanaya ixtiraamkii guud iyo hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Annagu ma dhegeysanayno hadallada malayacniga ah ee dadka qaar dariiqyada la taagan yihiin. Ruuxii doonaya inuu wax ka qabto, qayb ka noqdo sidii xal loogu heli lahaa dalkan ay dagaaladu afeeyeen ee Soomaaliya, waa soo dhaweyneynaa.
Waaya, hadallada qaar oo dadka malaayacniga maxaa ula jeedaa hadaad noo sii qeexdo?
Marka hadduu qofka yidhaahdo aniga maxaa la ii joojiyey, waddadaasi maanta waa xirnayd, marka uu baaritaan jiro, dadku waa in ay, waxaa jira gaadiid fara badan oo magaalada Muqdisho dhex maraya. Anigu horey ayaan u sheegay in somehow somewhere
mararka qaar
ay jiraan dad xog ka heli kara ama ka haya goobaha ay ku gabaadka ka dhigtaan kooxaha dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka fuliya magaalada Muqdisho. Waxaad garanaysaan awooddoodu inay kusoo idlaatay ama ekaatay in ay gaadiidka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed isticmaalaan ay ku xiraan bambooyinka, muxuu ahaa, ama miino jidka la geliya ay dhigaan. Waxba kama bedeleyso shaqada aanu hayno shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa ammaankooda. Sidaasi darteed waxaan leeyahay ama ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in ay iska dhagamariyaan kuwa qabyaaladda siyaasadeed ee magaalooyinka ka dhalata doonaya inay ku dumiyaan hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya.
Waayahay afhayeen, dhinaca kale waxaa jirto qadiyado la xiriira amniga ka sokow hadda howlgalladii iyo maaragtay amnigii caasimadda oo wax badan oo kamida lagu guulaystay iyo nabadgelyada muddooyinkii ugu dambeeyey, haba ugu badnaatay 3da bilood ee ugu dambeeyey, oo kooxihii argagixisadaha ee falalka qarbudaada a samayn jiray aada moodo in aada ay hay-adaha amnigu u xakameeyeen. Haddana waxaa jiro arrin si gaara dadku ay isu weydiiyaan oo ah maaragtay jidgooyooyinka, haddana si kale u dhigo dhagaxyada iyo dariiqyada xiran ee weli maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, markii horeba ay ku timid amni darro loo dhigay, haddana dariiqyadii intooda badan inay u xirmayaan maaragtay in amni maaragtay lagu ilaaliyo. Marka arrintaas wasaaradda amniga maxaa uga qorshaysan in wadooyinka la furo, gaar ahaan hadda caasimadda markaan ka hadlayn?
Waxay ila tahay waxaan ka hadlaynaa inay tahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Marxaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ayaa keentay in jidgooyooyin ama dhagxaan la dhigo goobaha qaarkood si loo xaqiijiyo ammaanka dadka Soomaaliyeed. Malaha waxaad war un ka haysaan magaalada Muqdisho goobaha ay dhagaxyada ka yaalaan, laakiin war kama haysaan in adduunka intiisa kale sida dalalka Jarmalka, Ingiriiska, marka lasoo lagu daro Maraykanka, marka lagu daro safaaradaha ku yaala ajaanibta ee ku yaala dalalka Kenya iyo muxuu ahaa Etoobiya, in dhagxaan waaweyn oo kuwa hadda noo yaalla ka waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Sidaas sababta keentay waxay tahay si looga hortago weerar ka yimaada kooxaha dhiigmiiratada ah ee qoorgooyada ku haya shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale. Waxaan rabaa inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo qof kasta oo ku xadgudba muxuu ahaa hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ama shido ka horinaya isaga oo adeegsanaya laamaha warbaahinta ee social mediaha ee provocations abuuraya si uu isaga horkeeno dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Inta badan waxay barteen weriyayaasha xuquuqda ay leeyihiin inaan la xiri karin, laakiin kuwa dhiirigeliya, cabsida abuura, xasilooni daradana qayb ka noqda, ma oga waxa uu ka qabo qodobka 451aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay in ay wax ka bartaan, dibna ugu noqdaan hadallada ay shacbiga u tabinayaan. Suurtagal ma ahan. Idi Amin Daada ayaa horey u yidhi, ma og tahay, freedom of speech ayay dadku yaqaanaan, laakiin wax kale oo raaci kara inay garanayaan ilama aha. Annaga oo wakiilka ah shacbiga Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa jiritaanka ruuxa inuu xaq u leeyahay waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka, xaqna u leeyahay inuu fakarkiisa, aaraadiisa si nabadgelye ah kusoo gudbiyo, laakiin consequenceska ka dhalan kara marka hadalla ka hor imanaya hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama uu uga dan leeyahay ama uu ku kicinayo dadka, arrimahaas kuwa la aqbali karaa ma aha.
Waayahay afhayeen, waxaan u fahmay fariintaas inaad si gaara ugu dirayso warbaahinta oo aad maaragtay, laakiin marka laga hadlo dowladda Soomaaliya xorriyatul qowlka iyo macnaha uu leeyahayna waan garanaynaa. Marka aan ka hadlayno adduunka iyo doorka saxaafaddana waan garanaynaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay shuruucaad maaragtay wasaaradda warfaafinta oo hadda aanu dhex joogno. Shuruuc waxaa jirto maaragtay hadda maaragtay la gudbiyey oo ku saabsan xeerka saxaafadda oo xakamayn doona. Miyaanay habbooneyn marka in wasaaradda warfaafinta oo kale aad kala shaqaysaan sidii maaragtay qorshahaas saxafiyiinta iyo warbaahinta lafteeda waxay adeegsanayaan, intii aad fariin dadka qaar ay u arki karaan inay hanjabaad tahay wasaaraddu ay u hanjabayso wariyaasha intaad u diri?
Waxaa dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay hadallada brobagandada ah ee kooxaha duulaanka u ah qaranimada Soomaaliya ay kusoo daabaceen website-kooda in websiteyo kale oo aan iyaga ahayn ay hadalkii tahdiidka hanjabaadaha xambaarsanaa sidoodii ay usoo gudbiyeen.
Nin cadaaladda fugitive waxaa loo yaqaanaa baxsadka ah, hadalkiisa in laga sii daayo idaacad iyo warbaahin kale oo madax bannaan xalaal ma ah. Nin cadaaladda ka cararaya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ma garan waayeen in kooxaha wejiyada qarsaday in ay og yihiin ama ogaal u leeyihiin godobta ay ka geliyaan shacbiga Soomaaliyeed darteed inay wejiyada u qarsadeen. Haddii ay dhab tahay inay u adeegayaan dalka, maslaxadda dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida aad ka warqabto qodobka saddexaad dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad, diintu waa diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay qodobkiisa koowaad, waa sharciga ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Firqadiisa labaad waxay leedahay laguma baahin karo diin aan ahayn diinta Islaamka dalka Soomaaliya. Qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay ma soo saari karto qodob aan la socon karin shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Haddaba waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo, maalmihii shacbiga Soomaaliyeed lagu marin habaabin jiray, weligaa ma aragtay nin wejiga soo duubtay ee haddana intuu qof islaam ah oo shahaadanayo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi leh intuu qoorta ka gooyo dhabarka u saaray, haddana sheegayo inuu Ilaahay iyo diintiisa u adeegayo? Anigu qof baanahay, waxaan ka tirsanahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo u adeegayaasha shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad ka mid tahay wariyayaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee SNTV. Caawa shacbiga Soomaaliyeed fursad waxay u heleen ama u haystaan inay wejiyadeenna ka aqoonsadaan dadka kale. Maxaa u diidaya haddii ay u adeegayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in ay wejiyadooda banaanka soo dhigaan?
Waa su-aal isweydiin mudan. Waayahay, ugu dambeyn afayeen, wasaaradda amniga xiriirka dhow ee la leedahay shacabka Soomaaliyeed bal ka war intuu la egyahay, adoo soo koobaya, marka loo fiiriyo sida hay-adaha amnigu ay gacan uga helaan shacabka oo waxa ay tahay fariinta inay ka helaan si hay-adaha amnigu ay durbo uga jawaabaan inay tahay shacabka kalsooni siintiisa iyo wasaaraddu maaragtay muhiimadda ay u leedahay.
Waa ku celinayaa mar kale, annaga oo ka faa'iidaysanaynaa fursadda aad caawa noo siiseen inaan la hadalno warbaahinta qaranka. Haddii aan nahay wasaaradda amniga, waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee halganka ugu jira sidii xanaan xasiloon iyo nabadgelyo Soomaaliya uu uga hana qaadi lahaa. Kooxna kuma guuleysan doonto qoorgooyada ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed. Halganku waa socdaa, wuuna soconayaa ilaa aan ka xaqiijino taakada ugu dambeysa oo ay gabaadka ka dhiganayaan ama dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya gudihiisa ah inaan ka xoreyn doono burcadda iyo qowleysatada xalaaleysatay dhiiga shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha, mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo caawa barnaamijka muuqaalka dalka marti noogu ahaa. Guud ahaan gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa mahadsan tahay afhayeen, runtii waa jecleen wakti badan inaan maaragtay kula wadaagno su-aalo badan iyo doodo badan. Waxaan rajeynayaa waktiyada soo socda in dhegeystayaasha laftooda aan fursad siin doono iyo daawadayaasha si ay aragtiyadooda uga soo dhiibtaan mawduucyada aanu inta badan kusoo qaadano barnaamijka muuqaalka dalka. Iminkana waxaan jecelahay, adoo aada u mahadsan oo aan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayn, inaan soo gabagabaysano barnaamijka oo uu soo saaray Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Faysal Muuse Maxamed iyo saaxiibadii kale ee gacanta ka geystay inta barnaamijka uu socday, iyo xubnaha aan barnaamijka kusoo qaadanay oo Sugaal Macalin Maxamuud uu ka mid yahay, Bunka iyo saaxiibadii kale ee farsameynayay. Guud ahaan anagoo mahad celinayna iyo anigoo warcadiya barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga teginayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo Khadar Yare oo isaguna kaamirada jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aawo dadkii oo agaasimaha la balansanaa, idinka miya?
Annaga waaye. Waad mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, war waa ku maqlayaa, Nuurdiinow.